أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Casharkan geeka may ku bilowday bilowka ee Suuratu Maryam iyo ku bilaaban haddii laayar. Suurada may leeray Suuratu Maryam iyo leereen makiyo waaye. Walyar khilaafena ka jira aayaad iyo bacdija Madiinaha ka degan dad raa jiraan, laakiin makiyo waa. Guud ahaan suuradda 99 aayadoodu ama 98 aayadood waa. Suuradda tartiibadii waa suuradii 19aad waaye. Sida taxnaha suuradaha Qur-aanka Kariimka intixnin min Alfaatixa ilaa suurati Naas markii la wedow waa taxnaha suuradaha, waa tawqiifi waay. In suuradaha Qur-aanka siniskigan waa arrin tawqiifi, waa culimada sameeytimaa, waa shay oo nabaga ba ogaayo saniskigan. Marka yeedamay ku hetaa suurada 19aad iyo nambarka taxnaha suuradaha Qur-aanka Kariimka ku heta. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abda'u tafsiir hadihi suura iyo bilaabay. Bismi illaahi, Alla magaashay ka bilaabe. Ali araxmaan, naxariista caamka ilaha, ila raxiimi, naxariista gaarka ilahay. Kaaf haya cayn saad, shan xarafo. Kaaf ha ya cayn saad. Horey aan ku hadalnay, may kumidayna waxyaabaha tafsiirsho Ilaahay lan dhaafiya kumidayn kalimaadkan waalka jeed xuruuftan ama kalimaadkaas ah ororo wejiye badan ha ororeen erni, hal xaraf leeyin ha ororeen, lama ha ororeen, saddex ha ororeen, ku badan yihin ha ororeen erni. Iyo hal xaraf leeyin oo kale may buan qaafal Qur'aan Majiid oo kale waaye, nuun wal qalami oo ma yasturuuna say waaye. Lama xaraf leeyin mathalan xaamiim iyo Yaasiin oo kale, yani alif laam meel raay Yaasiin oo kale, saasoo kale kuhaya. Yo sadeyina kuhayana alif laam miim oo kale, alif laam ra oo kale iyo ka kuhayan, daasiin miim oo kale, wejidaas yo ku badan yihiin kuhayan. Afar in oo kale alif laam miim ra oo kale argaas. Yani marka alif laam miim saad amarna iyo dhan inta hata shan xaraf argayt. May kale jartaha maalan xaamiim cayn siin qaaf iyo argaas. Waalcilmu cinda Allahi, Ilaahay weli ka jeeda og, wallahu aclam bimuraadih. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Haadaa kan dikru raxmati rabbika, Rabbaga naxariistiisa xasuusintii waaye. Cabdahu addoon jeeda naxariis, addoonkaasoo Zakariyaa ah. Zakariyaa in leer iyo Zakariya in leer, alifulmamduud iyo alifulmaqsuur labadaba qiraa'aadka ha ka hor oran waayo. Horeelaan sheeg cabdahu Zakariyaa in leer iyo cabdahu Zakariya labadaasba ha hor oran leere. Marka Dikru raxmati rabbika cabdahu balka erigdo oddoonjey oddoonkaas markuun keew silan bayaan helka sheegay Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya. Id waqtan naxarisi naadaa rabbahu, rabbijay naadiyey, nidaa'an khafiya, naado oo qarsoon. Waa tuug, waa rabba tuug oo qarsoon ya Ilaahay ku tuugay lere. Qaala may bara: rabbi yaa rabbi, rabbahayow, innii ana wahana alcadmu, wahana may daciifay, alcadmu lafti, minii an hegihaat, washtacala may horay, alra'su mada, minii an hegihaadi, shayban ciro yalla gubdi. Walam akun ilaahayow ayaan ahaanay shaqiyan ko dhurdorano khaa'iban guul daraysaday biducaa'ika weeranta iyo rabatuuga rabbi yaa rabbi rabbahayow tuuga aan ka tuugi midka dhurdursaday oo ka hoogi ilaah waynaganay. Wainii an khiftulmawaaliya, ana qaraabada yaan obsada weer mi waraa'i gadaalkii yaan obsadahay, aladiina yaluunii fi nasab waay, min waraa'i ay bacda mowtii waay. Khiftuhum cala diini, diinga aan ka obsade, laakiin an yudayicuuhu, in yo dayacan, kamaa shaahadtuhu bi bani Israiil saan ka argay min tabdiili diini ah. Wa kaanat imra'atii bilaamaytay may naga tahin yeena caaqiran toma dhalle oo laa talidu ah. Fahab lii isi rabbiyow, fahab lii rabbiyow isi waliyan ay ibnan unug isi min ladunka min cindika orooda ilaahay unug oos yarithunii idhaxaleh biljasmi wayarith dhaxaleh biljasmi la reeb jawaabul amarka lakaweer oo ducaadee wa birafci la agriy sifatan weliyanta weligaasi sifa lankaweer yarithul waliyu minii hadaas in la ama yarithunii idhaxaleh wayarith dhaxaleh min aali Yacquuba, aali Yacquuba dhaxaleh. Wajcalhu kuweele rabbi rabbi yaa rabbi rabbi radiyan ku raalilakay kaweele. Suuradan tangay suuratu Maryam ah un hadda geeka bilaawni sidii suuradaha makaawiliga kasailay yeena dabeecadii ata oo may ku hadlaase alwaxdaaniyatu walrisaalatu walbacth walnushuur intaasa ku hadlaas. Ilaan waxyaabaha una daran lambahanya may kumid ataa Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam may baray: bada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada faduuba lilghurabaa. Marka diinta gariibnimo ka bilaawtay masaa'il mushrikiintii noolayti waagii rasuulka la hadiraay masaa'il iyo khilaafan u jarnay jartay masaa'ilna waa la iska khilaafsanaa. Masaa'ilkii la iska khilaafsanaa maynka wiinayahin Ilaahay waaxid shilaysa la caabuday. Ilaahay waaxid ah ma diidinayna maalan Ilaahay in rabbi dhulku uumay, cirku uumay, roobka sheenaa, uslay dad dilaa, uslay dad noolaya, walaan ogolayn yoba qiraayan. Qul man rabu samaawaat wal ard waabra kullu qirsana. Waxyaabaha ka saabsan afcaali Ilaahay iyo awoodda Ilaahay iyo qudrada Ilaahay iyo maamulka Ilaahay marna ma diidinayn, laakiin shilaysa la caabude may kala ogolaayana asmaa'da iyo sifaadka Ilaahay leey ogolaaya. Markii dhowr ism lagu reebo, masalan isimka Raxmaan le rawiyo asmaa gaara markii lagu reebo guud ahaan ogolaaya. Marka meelo laska ka dhiiqooday may haytay Ilaahay shilays la caabude, asnaamtu isan caabudaasan ma jart. Waatan yo eran hayd ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab yo eran hayd. Qodobka lamaad oo eed yo un layaaban ma haytay markii la dhimado laha noolade oo xayaato ma jirta, aakhiro la erow abaalmaringa jirta, ciqaaba jirta, yaan eedan inkiran. Aidaa maa mitu lasawfa ukhraju xayan.
Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Diida. Qul markuun tan eran aytan wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu man yamuut. Markaas tan saddexaadoo yo eedan diidinaan may haytay Muxamed ibna Cabdilaahi ibna Cabdilmuddalib ibna Haashim oo ah ariiki Aaminata binti Wahab ibna Cabdimanaaf ibna Zuhra ibna Kilaab yo Ilaahay hadiri yaan walayo aqbalo waa in hayt oo adi Ilaahay haka diray Ilaahay unuu bannaan argahay ada shideedaas amaa wajada Allaah ilaa yatiima Abi Daalib. Ilaahay walan hadiroba waaye ogoonka Abi Daalib ma miila. Markuus qodobada anka xalisan oo Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam iyo qoomshii iska haysadeen sidees qodoba anka adkaayt. Walidaalika 10 sino Qur'aanka digay sideedun la xooga saaray xujo iyo cadeymo suubiyay. Uma maylka hijiyey rasuulka la dheelmiyey shanta salaadood laha farad weelay yeena rugnigan lamaada la sugay. Arkaanu islaamka kale zake nagatoy, soon nagadoy, xaj nagadoy, wa jamiici shariica sharaa'ic maylka farad weelay magaalada Madiina. Marka Qur'aanka Madiina rooga ku hadalow iyo Qur'aanka Maka misle. Qur'aanka Maka mayla hadalay daaci ilallaahi oo eed dadka atbaacisna eedan yarta cadowshiina eedan tir badan yihiin lafaaji baxa la iska jaran usi asxaabtis oo asaaska jar ya la hadalay. Ama Qur'aanka Madiina rasuulka markii lugaajiisa Madiina galaayeen alxaakim alficli isu hay dowladdan islaamka dhalatay. Dowladda islaamka may ka dhalatay markii rasuulka nibad ha aruursaday qubaabo hadeeri dowladda islaamka dhalatay leh isu mada ku hay duwaylatun islaamiyatun fi Yathriba yari safaran Warkafuuri waa dowlad yar oo islaam ayaa may ku dhalatay magaalada Madiina. Wa calaa ra'siha in saxa tacbiir Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam madana ku eeri haddii tacbiirkaas ba la ere karo de rasuulka ba ra'iisaha la ere kor xaakimaha la ere kor yeer. Laa shaka kaana Rasuulullaahi huwa alxaakimu alficli lidowlati islaamiya. 10 sano xukumay dowladdaas. Marjiciga xaakimka kelimadanka dembeyt lanka laga suhay gaalagana suhay yani mucallimkana suhay qaa'idul jeeshkana suhay wal kasta rasuulka hooseeda kull jamiic almaqaaliid iyo disa ka jara. Taas daraadiye bulsho may koytay muslum ah. Bulshada markuma baahantaa muwaasaada aan baahanta gargaar gargaaro aan baahanta zikada saasalan waajib aadaanga la sharciyey si salaadana iska koy jamaacad lanka tukad munaasabaad fara badan jaran ciidi jaran salaatul kusuuf jar roobdoon jar jumci jamaaco jar hoob awoodba weeldhat munaafiga haderise adiina kiila jar fadaw keena jar fadaw mataa dahara nifaaqu su Madiina ka daahir. Qur'aanka Madiina may kan dowlad ma cilaaqaad dawliya kala jirta dagaala jar nabada jirta dowladdu may col hangaade ay nabad hangaade sulx Xudaybiya hatay hasaxi heliis laha gale maayna rasuulka hasaxi boqorada caalamka la hadlay wahaakada. Marka Qur'aanka Madiine Baqariha aragna maalan Alimra, Anisa, Maa'ida, Anfaal, Tawba kullaha mahna suurado ka degan Madiinaha ka degan haya. Marka suuradan suura makaawi ah waaye aayado Madiinaha ka degeeno nabaga ay ka daro ay ree jaraan wala ree laakiin guud ahaan sideed qodob lay daawiyaas alwaxdaaniya الرسالة رسالة marka meel jeed إثبات رسالة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الرسالات قبله. إن رسالة نوع ما نسوق رسالة كوريتين نسوق حتى لب الله ما كبلاوتي قضية الوحي أوه نبي زكريا كبلاوتي نبي الله زكريا قضية هالشيخني مريم بنت عمران يكفى القال كلما وجد عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا كلما دخل عليها زكريا المحراب أنا لك يا مريم هذا يا مريم أنا لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Gibirti qurca ma sheegnay wal kastoo gabto malaa'igaan shaadiyo Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, ya hernay ila Ilaahay ka tagi awlaadaan hilow, Ilaahay awlaada seer, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waaritiina weer. Markaas sababta awlaadan weydiyaani ma haytay awlaad oo diinta ku dhaxlo fadaan ma dhalinyaro tijaal ah la kashi shoobo ma fadaanayso. Almaal walbanuunu haynun hayrnin hayn diingan oo hadan dabeeca bashariyana ka jartay awlaad wala isku faday sideeba maayo. Dhalinyarada jinka ahba awlaad helaan, haddii awlaad hela fadaas iskaabulnimo iskugu sabar kort, laakiin kuriiti jinka ahba alkunsadaan reewanka maarey hal fidhiida hal dareerto kiyaas ay tamuj hal kati dheh, hal kati hal fidhiida on baaslet. Ana gaal jarmahan laakiin meel in sheegay hal loo kahaas gaal nibad fidhi tan booga taankan la kaan leh hata markuu ogda wala birsho walkii keedad adoo sabar leta laki kiye rusuluna dado wa inama ana basharun mithlukum hamarna. Laa shaka doorka Ilaahay wa nabanimada dadaalka helo ma door Ilaahay, Ilaahay lankin Ilaahay door iyo naba nagada waan hata dhamaatay naba Muhammad ka dhamaatay ila tulan naba la weelaw male naba hata adduunyadan ka nooloona male naba Ciise nool irka jir hanaga doon ay deeri fadaay naba hormaargne iska bilaawd waan ankaar qaadko intaa ku jara oo hadal iro dajaal intaa ku jara dhilmay ka naba Ciise. Xilligaas Ilaahay tuugi, Ilaahay du'aysa jiye markan. Kaaf haa cayn saad, Allahu aclam bimuraadi. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Haadaa kan oo kitaab oo suura aayaadkan ee dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiis xusidiya waaye, cabdahu naxariis addoonkaasoo Zakariya ah. Raxmati inta dheereed markaas singata ta dheer, singata ta dheer ama la ogoli taada ma heernay haddii riya reeb banayn riyadii inaan reeb banayn tagaaba la kuweela mayna tagmaysilan weelen asxaab rasuulaa weelan qawaacid rasmi la ere kitaab quraanka gaab lan goreejer cilmul qiraa'aadka laga barade rasmiga may khilaafo Cuthmaan bin Cafaan seesan goran sida laga dhaafay raxmatu badan tagaabe arga doonta tagna ta dheer laga weel subxaana oo kale kullija ageeri laga alif may ka teegin ilaa qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa marka lagu rabiyaada alif laga teegi may lan weelay asxaab rasuulaha weelan may khilaafo gor ayaan dhigid kitaabada la sheen, kitaabada la sheen kitaabta aayaadka maxaa suusan dhowr aayadooda laa radio ku bilowdaas alaa ilallaahi oo kale laa yahiga ku jirta laa ilallaahi goran wal badan see goran dada masaajidada ku surmayna radiyeen kitaabadan ay la qaadanay waana la faafinay waana la akhrinay arag culimada kumid ah gaar ahaan masaajidka Abaa Hureyra meel ku surmay kumid ahayd dada surmay markii dan walka qobsay meel eray Cuthmaan bin Cafaan basan goray may ka radiyaasa rasmiga dhowr rasmi jirta quraanka lan goro haddii matalan kelima carabiya salan qoray salan qoray laka murma kitaab quraanka may ka shalbaho kitaab quraanka ma muwaafaqsanba qawaacid al-iblaaga hatta jara muwaafaqsan tawqiifi waaye asxaab rasuulillahi qoran sidin qoran laka dhaafay lan taabada korma culimmadii ceebowt cilmo aad tabarta aan deerna may radiyaasot Ilaahay culimmada laan dhinigoo baray cilmul qiraa'aadka iyo culuumul qur'aan riga Ilaahay baray rigaasa ku hadla koran dhowr kitaab xadiis akhristay reer markaasa qiraa'aadka iyo radiyaasi cilmiga fankaba ma ah adduunyo ma inka xuma lan walisun hubna ka hadal walidaalika kabaa'irta hatan haaba ka hadalo wal Ilaahay ka saabsan hoobayin ama rasuulka saabsan kabaa'irtan ku weyn naararka galaa kumid ah dunuubta markii la hatiraay meel eray may kumid ah wa an taquluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Walidaalika salafu saalix iftada ku obsada jiran si diinta may gobtoob leer ma ka degdegaan hoobaada iftood Ilaahay wal ku saxiixday Ilaahay ba waad been ku qorti adika intaan Ilahay laan koo reebay fadal fadal dhulka la wada galay inta may roogaan. Dikru raxmati rabbika, rabbaga naxariisidee waay, cabdahu addoonjeyna naxariis, addoonkaasoo Zakariya ah, id waqti naxariisi, mutacalliqun biraxmati waya. Naadaa rabbahu, rabbijey naadiyey, nidaa'an naada, mushtamilan calaa ducaa'in, naadaasoo ducaa xambaarsan, naadaasoo weliba khafiyan qarsoon, siran fii jawfi leyli ah, liannahu asracu lijaaba. Ilaahay xillig wal dadku ajiiba jawfi leylkan ka daran. Walaa yusari mahayn. Qaala mayra rabbi yaa rabbi rabbahayow, innii ana wahana alcadmu, wahana ay dacufa may daciifey, alcadmu ya daciifti, minii ana gehaati isu dhoma daciifima lafalemada jamiica huwa laga jeeda, laakiin meelanka daron ya lafae. Washtacala may gubiday alra's madi ya gubidi minii nagya madagaasoo minii an hegehaad mada kiika eh oo may la gubidi shayban cira idaadiisu dhan. Walam akun ilaah way naganay biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaah waa yidhi dogow lilka jeediya dogownimada calaamadii may kumid ah in xubno daciifan in tinta ciroobta tinti midowaytay kuulo lagaalay in ya abaayka nagat calaamatulmodwud. Wa innii khiftu lmawaaliya ma eray rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala ara'su shayban walam akun ay naganay ilaahayow biducaa'ika du'aada tuuga shaqiyan ko ku dhurdursaday ay naganay rabbiyow, rabbi yaa rabbi rabbahayow. Walam akun ay haanay ismu akun isinje anawa maha khabar janna waa shaqiya. Walam akun an ay naganay ilaahiyow shaqiyan ko dhurdursaday biducaa'ika tuuga rabbi yaa rabbi rabbahayow. Wa innii khiftu lmawaaliya anna ma in obsaday qaraabadaan obsade min waraa'ii bacda mowtii gadaalkay haaday mana geeriday kadib. Wa kaanat imra'atii caaqiran bilaamaytan may haytay ma dhal caaqiratan may rawya caaqiran lilera rajulun caaqirun wa imra'atun caaqirun. Ra'aytu rajulan caaqiran wa imra'atan caaqiran mima yastawi fiihi almudakaru walmu'annath lilera. Marka faacilaasa kumide, facuula kumide, faciila kumide. Ra'aytu rajulan, hada rajulun jariixun batari wa hadihi imra'atun jariixun leeraas. Khalaas. Salay leera rajulun yani caquur, hada rajulun cajuuzun wa imra'atun cajuuzun facuul. Yadhan mayba ma yastawi fiihi almudakaru walmu'annath leera. Fahab lii ilaahayow isi min ladunka min cindika waliyan waladan oose cunug isi ilaahu rabbiyow. Laa tadarnii fardan wa anta khayru waaritiin. Yarithunii idhaxale unugaas weliga ah. Wa yarith dhaxale min aali Yacquuba, aalu Yacquuba dhaxale, banu Israa'iil laga jeeday, aalu Yacquub iyo banu Israa'iil isku mid lahayn. Wajcalhu ilaahayow ku weel rabbi yaa rabbi rabbi radiyan ay mardiyan unug raalli laka weel cindak unug aad raalli ka et ilaahu ku weel mu'min eh tagi eh gamarji hayn ciyaal ziin hayn waantuwaalan hayn ciyaal yooyo hayn unug muslum eh xalaale ada jeeli usuna ada ka jeel ilaahay isi unug noocaas walba dhalna caafimaadaas yaa ilaahaya may hamarni unugii Khadir gooryaay dilaay. Wa ama alghulaamu fakaana kaafiran yaka duugan ya gaalnimo ba laha ka daabacay sinjijiiba gaalnimo ka daabacnayd maagan yaraay ma Sagiir dembiilihay mayn obsanay in labada waaladba diinta ku bii araas an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufra walku dili marka unaata inoo dile ya komishaari lera jare gorda jarteena deerisinga jare dhaalim ahay lagusa markii dhimadaa geeda isgeliyay, geed isgeliya dhimad wala dakana ilankaas gabal caqli gala maayo ummaday is oohi Ilaahay si xun ka dili xiraaban dhaladay walka farxi maayo unugoo dhaladay leh migila dhaladay leh riiwanka ma eray migil sida tooki hadaa sida tookan dhumee leh xiraaban dhaladoo bilaan ku war dheeri migila dhaladay leh ulmaado mare agri jeertigi mare dhaqanka baa isbedelay dhalinyarada wal dedib dheer raasheena jiran madmadowta dheer rooyan hore lanka hore jiray usbuuc usleeka mashquulsanaaday dhumay ma unigu ayska boorole bay gorday markuu dhumay tuma ilaa ma tumi sedib waa deer hadaahire markuu alanka hiblo erowla galay hoy ka dhalay erowla galay aw ka roog erowla galay warasiil galay 20 jarka arlaada banagada daahire digaala gale dar i degsan dow hadaahire hooba bilaanba guursado awlaadba dhalo dhaqankii baadida leeg nago geeko dhaambo geeko saambo xoolag walan mari dogi dhimaday lanka gebido malay dhalinyarada shaltabeena isu orooseeda kore meel laga dhimada masaada kore oroos masaada kore dubjay dawis ba iskiirin thaclaba rajulu banagaday kursi ba galay horle mushaashe bahada hor markii korto hadaahire markuu oo hebel arool galay dagaalka xijaabeen leede isuwa dagaalka arlaada nagada awlaad fayle boo aan korti markuu waa hoosatee seedo galay dogi arool galay hadaahire walaa boo haada tabar beelay dog dhume dirisi inte waliima laka ama maseedo kor i dog inta oy dog inta walmani ku jeeytana yallan ku hereliki ma i noola ina koona here oy nool anta ma koy kor hay laftoni ku jeeb marigdem laftan ko reeb badereed finish migil markuu sidig tooki hadaahire sida tookan dhume le here lamba markuu meel mara usuub og ogdaat ya lamba meel maraha in sheegno hata markuun migil qiimo badanyaaha odaygu mayliya Ilaahay nabi sheege yarithunii ilaa wa maa Yacquuba wajcalhu ilaah ku rabbi radiyan unuglaka raali ilaah ku du'a weelada an dhalnaylan du'ayaa yaa Zakariya Zakariya inaa nubashiruka un mayka bishaarayaane bighulaamin kuriko ismu magaaji la raw Yaxya la raw lam najcal lahu unama weelna min qablu horay samiyan soma hormo lan Yaxya la raw tukor la ermijar kii kale ka bilaaway. Qaala male rabbi yaa rabbi rabbi anaa yakuunu lii ghulaamun se unug inka sugnaade wa kaanat imra'atii caaqiran bilaamaytay may baaytay ma dhalla waqad balagtu walxaal qad balagtu anina deeray min alkibari waayeelnimada ama odaynimada iyo dognimada citiyan yacni shiddata baku deeri meelinka dambeyta annaa yakuunu lii ay kayfa yakuunu lii ghulaamun se cunug inka sugnaade wa kaanat imra'atii caaqiran bilaamaytan gaban ma dhalo waana deedi bilaanta dhalaasin waa kubati ba markaasu waqad balagtu an deeray min alkibari waayeelnimada citiyan alcitiy ma la ray cut wa cutuu yacni ma la ray muntahan meelinka dambeytba waayeelnimada ku deeray isa 120 jare leer bilaamaytana sagaalugii siyada jartay leer markaas qoraysan bilaantan meega dhalmada haka eki kuntun hayn bilaamay kuntunka dhali hayn yay unije kuntuy kow isa bilaawdan hayn tumi sedi ka dhalin hayn tumi lama lay kuwintan hayn lamadaba aan hay laakiin bacda 50 mahayno 60 aaday dhali 75 aaday dhali mahayno Ilaahay weelko weelmaka markuu nabigan bishaare la tacajubahay dad bishaaradana ka farxi waana tacajubahay qaala maari alamru amarka kadaalika waay Min khalqi ghulaamin minkumaa, labadin oo waayele in Ilaahay cunug siin kusheeni, Ilaahay walma ka. Qaala rabbuka, rabbiga ma yaray, huwa arrinkaasay hayinu calaya, ku an iisa helimu, waqad khalaqtuka, adiba ku uumi, min qablu horay, walam taku shayan, adoo walban haynaba hata kor ku uumi maayo. Bas ballan Ilaahay helay maraaso. Qaala male rabbi yaa rabbi ijcal lii in weel aayatan, calaamad in weel, calaa xamli imra'atii, bilaamaynta intii uurowti calaamad in weel. Qaala meeri aayatuka, calaamadda, anlaa tukallima annaasa, inaad dadkan la hadalna, bikhilaafi dikrillaahi, Ilaahay dikrigii walin hayn, halaatha layaalin sawiya, saddex maalamood, sawiyan adoo caadi ah fiyaawto ma hadal korto, walkalaam dunye ma ka hadal korto. Fi suurati Aali Cimraan ma ka marnay anlaa tukallima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramza wadkur rabbaka kathiiran wasabbix bilcashi walibkaar. Dikriga Ilaahay furunyada, Injiil, Towreed akriye, Zabuur akriye, kitaabada kale akriye, laakiin walkalaam dunya sadigee ma hadal korto. Fakharaja habahi calaa qowmihi, qowmshii hakabaahi, min almixraabi, mixraab, min almasjidi, masaajidka laga jeede. Fa awxaa ilayhim, ma in ishaaray, an sabbixuu, tasbiixsada, ay salluu, tukada, bukratan hilaal iwa cashiyan galab. Ma yaray yaa Zakariya, Zakariya, yaa Zakariyaau, Zakariyow, innaa nubashiruka, un maykinka bishaarayaane, bighulaamin, kuray, yarisu dhaxalow, kamaa sa'alta, yarisuka ka dhaxalow, kamaa sa'alta, saad warsatay. Ismuhu magaashay la eraw Yaxyaa, lam najcal una maweelna lahu usu min qablu horay samiyan musamman, kor laka magacaawo hata kor maweelna, biyaxya laka magacaawo hata kor masamayne. Qaala ma eray rabbi yaa rabbi rabbayo, annaa yaku, annaatan bimacnaa kayfa waya, annaata dhowr macnay lata, annaa yaku ay kayfa yakuun lii ghulaamun, se inka sugnaade, wa kaanat imra'atii, bilaamayta may haytay, caaqiran, tomadhalle ahayd, waqad balagtu, ana may deeri, min alkibari, waayelnimada hejee, citiyan a deeri ari, shiddatan zaa'ida ku deeri ari. Markun wa aslu citii cutuwun ahayteler bidamatayn waa waaweyn la bal lajuu fii cutuwin wa nufuurin ay duuda cutuw yahayti. Markun taawal la hoos dhowi wal takhfiifi, waawkii hore iyo waawkii dambeyn wal iska shidi, citiyan hale. Waa qawaacid sarf huuliyo. Idaa ijtamaca alwaaw walyaau, إذا اجتمعت الواو والياء وسبقت إحداهما بالسكون قلبت العلة ياء ثم تدغم الياء بالياء. قاعدة معروفة. Qaala Ilaahay ma eray alamru amarka kadaalika saaslayo. Anta may gaargaas waqad balagtu may deeri min alkibari citiyan ay shiddatan dornaanga ku deeri meelinka dornaa ay deeri. Qaala Ilaahay ma baray alamru amarka kadaalika saas waa sa lakiinga riyo min khalqi ghulaamin in la uumo minkumaa lasiinku uumo. Qaala rabbuka rabbiga ma eray huwa usu calaya ana korkay huwa cunugaas ama lama dhatin in cunug lasiinkushaana calaya ana korkay hayinun ka sehlanteer Ilaahay bian arudda calayka quwata aljamaaca inaan hakiignaga quwadii jamaacaga aan hakiignaga wa aftuqa ana buji ama ana furo raxima imra'atik haweeneyda ilmagalaanji ana furo lilculuuqi xinjirta ana furo ama yani minida ana furo xididada shahwadeenka ana furo. Walma wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Yalla keer. Waqad khalaqtuka an adiibaka uumi Zakariyow min qablu horey walam taku shay adoo walban hayn aan hadda kor ku uumi. Ilaahay subxaana wa tacaala jirka bani aadamka may ku abuuray xubno lankaasoo xubno taranka lankaasoo Ilaahay maamulsho leh ilaa qiyaamana saasaada doonta.
Marka haddii lan waayele Ilaahay marka awlaad handhan Ilaahay waayelnimo awlaad ka sii may ka ceebay kor. Reewanka dhaqan xunyi. Langa matalan ilaa intaa sini bilaanha guursi walaa ku dhal waayo. 50 marka dhaafay, 60 dhaafay, gabartoo guursida Ilaahay awlaad ku sii. Wal xamade. Meel ku xamade. Ilaahay maas makalihiin un. Deedi fada awlaad niisi. Nabiyaalka baha weelay aad may kiin daayo. Alxamdulilah alladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Yaa marnimaha Nabillahi Ibraahim. Ilahay amti fadaa ka siiyo, tun jara kiisiyo fado. Bilaana amti fadaa siiyo, migilna amti fadaa siiya. Maamulka Rabbiga ee leh. Ilaahay ku obsado, lisaanka ilaaliyo. Qaala may baare, rabbi yaa rabbi, rabbahayow, ijcal lii aaya we. Ilaan markuu xaqiiqa bahelegda. Hordhaanba Ilaahay awoodis ma ku shakiysanaayne, istidhaar lay fadaay, walan bayaani lay fadaay, walan bayaani. Ijcal lii aaya calaamatu lxamli min imra'ati. Awlaad jeelanta markaas. Oo weliba unugun hade, unug la sugahay, awlaad ahaan keen malan kaale, unug barakale la sugahay. Nabe, Ilaahayna raalli kee la sugahay. Tagi eh. Kaas walan hilo wada. Had reer magaalka may bilaabana. Bilaamay toob walba lagu shaki kaadi lijiye. Wala baari. Ha, uure la isku bishaaraysalan. Uure la talna er. 30 gee, 20 gee. Inaa dareer. 5 bil boo la deer. Computer saarab. Migala misbilan. Hata ogaadan. Haba shan ili baa deerta caadi lagu aad korada. In mintaanay walwiin ma. Dadka usuba dhaloy gaaba meelan dhar. Reer magaalay walban ay dhalo ma leh. Ya. Belidkan awlaad baa meelka dhala karo da geerad ba sheegnay. Awlaad dhala fadaas beerayna way buuriya dig. Awlaad meelo la ka dhaleen. Anta tabar may hay. Kow. Ijcal lii aaya weer. Calaamad in weyn. Qaala aayatuka calayhi calaa xamli imra'atika allaa tukallima annaasa, in dadka la hadal waayo, thalaatha layaalin, saddex hamiin, biayaamiha, geejan la jara, kamaa fi Aali Cimraan. Aali Cimraan may laha gaari thalathata ayaamin, saddex gee. Inta may la gaari thalaatha layaalin, yaa la gaari iska darso he maay. Thalathata ayaamin wa layaalihinna. Markaas kelimada yoom hobleer madolaate farsaa laka jeed. Madona geewel nahaara laka jeed, bimacna nahaara laka jeed. Markaas sawiyan xaala kownika sawiyan bilaa cillatin, adoo wal jiraan gam. Fakharaja habay calaa qowmi, markuu wal diir hamiin inta hadal galay ma hadal kormaha dadka la hadlay. Fakharaja habay calaa qowmi, qowmshi hakabay min almixraabi, min almasjidi hankabahay. Wa kaanuu yantadiruuna, sugaayeen, liyasiluu fiihi biamrihi cala alcaada, si masaajidka hangalan. Fa awxaa, ay fa ashaara waay, meen ishaaray ilayhim hejo an sabbixuu, salluu tukada, bukratan hiraaban iyo wa cashiyan galaban, si shareecadiisa ahayd. Wa bacda wilaadatihi bisanatayn, Nabi Yaxya markii dhaladay lama sina ku wareegatay, yaa Ilaahay la hadlay, meel eray: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaad, atawraat, biquwatin, bijiddin, awood ka qaad. Wa aataynaahu alxukma, nabanimo siini, sabiyan, sabinimo ka siini, wabna 3 siniin, saddex jeree naba laka weelele. Wa xanaanan wa raxmatan, naxariis, linnaasi la naxariisow daraadiye, min ladunaa, min cindinaa orodanaad, wa zakaatan, dahirsanaan, ama wa zakaatan wa sadaqatan, sadaqa calayhim korjirka sadaqaysow daraadiye. Wa kaana Yaxya may bahay taqiyan, lan Ilaahay ku obsada wahay, wa baran ko baaree, muxsinan ahay, biwaalidayhi, labis waalid ku ixsaan fala wahay. Walam yakun mahayna jabbaaran mutakabiran mahayna, casiyan ay caasiyan lirabbi, lan rabbijay ka caasiyow oo kibir badan mahayn. Wa salaamu nabadgelyo minaa un hegaanaad calayhi korshii alihi weel, calaa Yaxya yowma wulida, maalintuu dhaladay, wa yowma yamuut, maalintuu dhimadow, wa yowma yubcathu xayaa, maalin la habiyo u soo nool. Barwaaqadan fiiriya abnimay. Ilaahay basan gargaari. May la sheegay bagaran haga marnay. Nabi Zakari Ilaahay ulaad ku tugi maha, Nabi Yaxya leelis.
Kala maysi gibirtunaad Nabi Yaxyana walma dhalan. May rasuulku awlaadba tuugay, awlaad badan maylan sii waayo badin walma taraw ilaa waqtigaas wali dhalay Nabi Yaxya ku baraka badan caalamka. Hata 7 balyan mayna qiimeynta kadib ay tirkoobka bani aadamka adduunyada ka nool rungaha beengaha moojiinuun 7 bilyan neer, yacni 7000 milyan dadka deeri leh. Nabi Yaxya ku baraka badan ilaa qiyaamo dhalada isku baraka badan ay hela kor kitaab munazala lahagdidiihin un hata magaaga inta ka jare kitaab quraanku magaayin ka jare basugaas. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin haa saaska ka jarna maay ya sifa ahaan ka jarna, laakiin hat eedin sheeg Saciid in kitaab quraanku waad ka aragtan sugday ya, laakiin inta ma yaala yaa Yaxya markaas ay hela kor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacdiiman lisha'ni wa taqdiiran meelo reebmu ku haro maga maaljing ma dhigna. Nabi Yaxya awshib hoolo magam, Nabi Zakariya fundihay waligii hashagay idis dabshii ka shibadaay. Nabi Yaxya warshiba dhaaf. Nabi Ciisena maalatoor adduunya ma kalahan wal addunya aakhir la warsoo ma leh. Labadan naba Yaxya iyo Ciise horba bilaabma guurso azhadu naas hay adduunya hog iyo mile dadkaas la siifay, laakiin hatuma sabar korno lange farafara laakiin mare leeri lama in lacageeyo erliki afarta dhan ma unaata Ilaahay maylana sabarka faylahay faqiirnimada laga sabar faylahay ajara la kala faday walaa nin shoran shoray ma hay tabar ma hayno. Maxamed al-Busiri may baray waduf licabdika yeeri Ilaahay adoonka Maxamed al-Busiri in isku naxariiseer inna lahu sabran sabr le lan sabro sabarkaasoo laakiin meeri mataa tadachu lahwaalu yanhazim yeer mashaakil buu haruure sabirkii jabeer hatuuna saasan haysta. Ilaahay una badbaadi Rabbi. Yaa Yaxya, Nabiyullaahi Yaxyow, khudil kitaaba kitaabka gaad biquwatin awood awoodila jawga saase quwat liimaan quwat lcaziima yalka jeeda go'aan adag oo laga zuulan. Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulul eydii walabsaar go'aan la reen una dhon hata xaafid quraan haan ma fadaano. Bukhaari umahadsita in xifdina ma fadaano laan fadaan ama Niger may hal sin hoo sabart lama sina sabart wallahi xifdigaas, laakiin go'aanka laka xifdii fadi waak ana siin hadlaw ideel ku hele kitaabka Alfiyat ibn Malik xifdi an eri qordi shantii bilisadda 2001 go'aanka dii alfina 500 oo ka aafooy hataba oo aafaysin walam najid lahu cazma alfiya toob anan ka has Ilaahay iloogi hat toob anan ka soonku un leen ku baako, laakiin mushkil ani haysat walaaladayna haysata meet go'aanba ma jarab gee lamaadu gee laba baagama walam najid lahu cazma go'aan alfada. Nabi Aadam saasa leer. Nabi Aadam cudurdaara lahay, Ilaahayna cudurdaar un cudurdaar ma lihin. Nabi Aadam cudurdaarka lahay ma haytay tijaabo tajrubo isku faa'iiso ma lahayn lan hortiisa ha noolay bashar ay hortiisa ha noolay oo tijaabo isku faa'iiso ma lahayn usleebi koo hay su'aal soo ma jirto hal xiraale ii sheeg nin dad ah oo bani aadan aan ahayn maysara in sheeg lan dad eh bani aadan nan hayn waana dadu bani aadanna ma Su'aalaas meelay ka furmaas oo waaway naba Aadam iyo wihaawe ka furmaas. Wihaawe ibni Aadam ah odayga ma dhalan wal aawle ahaan lahayn dadka guro beentiyo wihaawe aawshe abkay Aadan ma eh aaw ma leh fiirta laku umi si kale lahan uumi qorshe Ilaahay marka hore uumista ka bilaabayo tantan u bahayeen. Yaa Yaxya khud kitaaba biquwatin bijiddin go'aanka qaaday. Go'aanka lanka ma anfacay, go'aanka lay ka anfacay riyoonka meeray kun aaw ka dhali kil adeegaa keen kuron, kun aaw ka dhali kil adeegaa keen kuron walma keen taraayan shan farma hay beedku saray yani ma yaray thalathatu asxaabin markuu may kumid ahayd qalbun mushayacu yaa kumid ahay qalba adag go'aan leh inta zaczuca biquwa waataynaahu alxukma annubuwata yasiin sabiyan kasay sidsin naban lak wala caadada Ilaahay may haytay caadatullaahi fi rusul an tubcatha alaa ra'si arbaciin nabiga 40 laga diray, laakiin lama naba nabi Zakariya, nabi Yaxya, nabi Ciise iyo alnami naba lak wala waataynaahu alxukma yasiini nabanimada siini sabiyan calaa qowli saxiix qowlka saxiiga saas kow waxanaanan min ladunaa dada eran marka waqiila alxikmatu walfiqhu fi ddiini eran lamada naba lan afartun deeri ma jaro ka ale afartunka ma deerna le laha dire fade diiga meel eray ada salaada shaa samayn tukuda ay tila relike tumi shantay ma gooha ay to erele da tun baa lay qaaday seke tukuda erelike hataa afartunka laha dire fade un raamba ma deerin labada naba. Laakiin lanka diiga su'aal warseed meel eray fagihi mahayn haddii fagihi aada fada ma erfaday liki diiga mayn jawaab faday may tumishan lama fada tabargal fay tabargaliba ma tukuto la erfaday liki ya haddii lan fagihi aada fada diiga su'aal kale naga faday le tumishan lay sharda ma hobla tabargal salaad isku faday tabargal ay tuko la erfaday ay waayahay وحنانا مركون يبتون وآتينا الحكمة النبوة على الصحيح وقيل الحكمة والفقه في الدين والله أعلم. سبيا ابن 3 سنين 6 سنين يلس وحنانا وآتينا الحكم سبيا السين وحنانا ورحمة نحرس درادية للناس إن سوناتي من لدنا من عندنا أرضا قواتي إيوه زكاة صدقة زكاة أما الظاهر سنان أما صدقة عليهم على الناس ذات كرشات من عندنا أرضا قوات درادية لنسي مركون وحنانا توم ولحنان منصوب بنازع الخافض عن له رأي نغبطو سورة قاله وحنانا حالة تصبر كرت naxariis igu ay xaalad waa xanaana xaalad naxariis raxmatan linaas wa xanaanan wali xanaanin naxariis daraadiye min ladunaa wa zakaatan wali zakaatin min ladunaa min cindina zakaada maylan kasay markuu dahaara may keelan kasay asadaqa labadaba wa kaana Yaxya yeeraas isinka kaana Yaxya may baa taqiyan ahay روي ملي وري أنه لم يعمل خطيئة ولم يتهم به والخطيئة والمصوبة ما نيك توني لها وكان تقيا إلهي قوم سلوها وتزكية من الله إلهي تزكية وبرا وكان يحيى ماي برا كبارا بوالديه أي محسنا إليهما كل بدو والد حسان فلوها ولم يكن معنا جبارا متكبرا اسمه معنا أو عاصيا عاصيا لربي ربي عاصي كما صفات وناكسن بارنمad wala helo korma ya watawaffana ma'a al-abrar Ilaahay lagu tuugama watawaffana Ilaahay una oofsay ma'a al-abrar baariyal ilaa Kadalika culimaduna haddii qaar kuma meera jireen lan dhimida marka wadalaayaan acdaahullahu raxmat alabraar meera jireen. Wasalaamu nabadgelyo minaa unagaanu ku had calayhi calaa Yaxya alihi waal yowma wulida maalintuusu dhaladay, wa yowma yamuut maalintuusu dhimadaw, wa yowma yubcathu xayaa maalintuu soo nooli laha biyo. Gaalada lan sheegaya daada in lahas nooleeyahay, laakiin bani aadamka sadiidas xaalo inka dhib badan yihin. Geed dhaldo may tabariley walmale Ilaahay raxmadiis yalaha kor xiraaban dhaladaas wala ka gemifan waram ciyaal la gemi badan ba argaytan hataa ayaantu magaalada ku roonto dhawaan ma aragnay aragay lama yaro zaman koolnay rafaadi awlaad noocaas gegaarada markii koyto walaa soo dhaweyn lan suubi awlaad baan ka dhalatiya ayaanto bay dhawaadan jiirkaas waleelka arga jiray. Markuun gee usuga madomay xalsangata inaad aadab han ku ban adiga is dhimatan mado in kafka ka dhimado aada badbaad. Markale may xalsangata in haduunti ligooyi dhiig baho an dhimat. Markale may xalsangay in ool waraabo ool in dhimat. Markale may xalsangay in may la raay migila wal birooy la markii la biroy dhiig bahan dhimat. Kam mashaakil horta yaal suma sabiila yasara Ilaahay kafkaan fuuda ay sadaafi aadana badbaadi sunu badbaadi Ilaahay kin gargaar. Yawma wulida wa yawma yamuutu koyhe maalin mutanoon silikiin tugsin lama walba kin ka tara korno walaalka reebka may ka du'aysay su'aalo siraadka sakaraadka sideed musaafa sifuu dhalinay gudbiya reeb sakaraadka su'aalaha siraadka sida marxal yoona adagu lama aayadba sheegday siraadka aan dheer siraadka waa laku dega xoolkii nabaga ku raabas hore janno ku sees dhiblayaa dhiba hortanka dadban ahay. May la eray lawiriyey Nabi Yaxyi in Nabi Ciise may ka murmeena la eray adi oo fadl badan, adi oo fadl badan ka murmeena la eray. Laa shaka Nabi Ciise fadl badan, laakiin tawaaducan iswiina gaabi ka murmeena la eray. Ree Nabi Ciise may dadeeray la eray ad Ilaahay kiin hadal wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuut wa yabxaya laki an laakiin la inas du'ay wassalaamu calaya yowma wulidtu dan usun lang toyan aneed. Nabi Yaxya lan sariig badan haay meel eray shuwa isku eray afgaaban haay. Dhaqanka rusulla ku mid ah da'bu rusul yamay ku mid aha in la niswiinayn iyo da'bu rusul ku mid ah. Marka nabiyaal isdhaalan Quraanka nabiyaalka ku sheegayo ma badan nabiyaalka guud ahaan meel eray 24,000 nabi ku badan yihiin leer Ilaahay bog nabiyaalka saasan tiro badan 25 nabi Quraanka laga sheegay sunnaduna dhowr nabi laga sheegay. Fadlan hata xadiiska Bukhari Yusha ibn Nun wal sheegay nabo sunnada laga sheegay laakiin sunnada nabiyaal badan laga sheegay haska dardar kulli jameeyay badan yihiin nabiyaalkan dhaxeeyaan intana Ciraaq intana Misr intana buuraleyda Anaadool xuduudiya oo Duruus intana Yaman haan layo maabka juqraafiyad ana sheegay fahmaysan ka ala taasay kullaha wadamada bilaad alcarabiya la iska haro wadamada Carabta oo qaaradda Asia ka yaalan tumay lama dalo Masar lay ka dar taas wadamada Carabta jaamaca duwal Carabiya ka jiraan 21 maha 12 oo Asian is 9 oo Afrikaan maha Carab Afrikaan iyo 12 Carab Asian maha isgobadaas horta Carabu iyo Afrikaan isgobadaas ya isgobadaasa. Afrikaannimada deegaan uma isir ma boqorka Sacuudiga hatoo Baydhabo sheegno 5 sano degna Afrikaan salayo 12daas dal oo ah juqraafigeega markaan ka hadla: Sacuudiya, Yemen, Cumaan, Isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo Falastiin iyo Masar. Inti naba la sheegay 18 daleeg ha ku baa Soomaali naba e jare yalana warsade maylana naba Khadara naba eh Majmal Baxreynkana kan Jabuuti iyo Yemen dhatiyo ew halinka sagabneer una Yaman is Yaman maylinaha Yaman ma iska raacsannaha Majmal Baxreynka kan in kan layla ma wala iska raacsan maya Yaman mayle hige jir una ma ernay nabi huuda gabtaana noo raa lahaado nin saar reedan un halinkun nabanimis bilka murmahay nin laga obsateen heeda. Laakiin wala shakanka jarna siin sheege dhulkuunu degana Afrika in Ilaahay nabiyaal ha ku diri shaka ma jiro, meel nabar laha ku dirna ma jirto. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir maras walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula. Marka sidoo marka mayl raay nabiyaalkaas markuu oo Qur-aanka sheegay qaar hal hal ah, qaar lama isdhalan ah sida Zakariya Yaxya oo kale, qaar side, qaar afar eh, qaar walaale ah antaba leeyin. Dadka walaalaha may kumid ah Ismaaciila wa Isxaaq, may kumid ah matalan Haaruuna wa Muusa walaalo. Dadka isdhalan waa badan yihiin: Daawuda wa Sulaymaana wa Zakariya wa Yaxya wa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Ismaaciila wa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub wa Yuusufa. Da islaana saasana jaran, wallahu aclam. Markan casharkan may ka reebadaan qisatu Maryam iyo ku bilowdaan casharkeena socda wadkuru fi kitaab Maryama. Marka may ogaasana Maryama iyo Zakariya iyo Yaxye iyo Ciise iyo Cimraan dad kun dad hal falag iskala jariya Qur-aanka sheegay. Cimraan oday la ero do aysanay naba mahayn ariitis Maryama ariita ariishe oo la ero Ciisa ama Masiix la ero dhinagan kaana Zakariya wa Yaxya shantun islaazimaaya qisaas iyo toboolaha gal iyo dhan wal is sheegay le. Marka meel sheegay Nabi Yaxye iyo Nabi Ciise alan aayaha dheer ahyaajo is dhaladeen riwaayadu xadiidka Islaamiga qoror ibnay khaala lama lan oo alan aaye ahyaajo is dhaladeen. Riwaayad kale jirta saasmaa Maryama aadiye iyo Yaxye aadisa is dhaladeen, Cimraan lanka leeraw iyo Nabi Zakariya lama gebro is dhaladeen shalgabeen. Walidaalika markii Maryamo kafaal qaadayba ahyartiye qabe mahay alkhaalatu bimansilati ummi ahayd kan dhoolkoo markuu meelahaas ku galaayaan kulli joon dad ahlu diin ah wahaayeen oo dadku nabahay waa naba buah anta keena ma baahan dad Ilaahay oolidiisa karaamatul awliyaa ha ku daahirtii ahaayeen. Wallahu subxaanahu wa taala aclam wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin.